Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa ku xiran channelkay Fartuun Happy, seetiin? Fiicantiin? Caafimaadkeena? Qalbi furo inay saafi. Soo dhawaada. Seetihiin? Saaka subaxnimo waaye. Dhakhtaraa u soconaa. Baby Cumar aada iiga sii xanuunsada, alxamdulilah, laakiin qandhadiisaa badata. Waxaa is dhahay ama hergab hergab iyo qaboobka jir oosan ahayn oo infectionka dhiig ahayn. Nairobi dadka joogna infectionka dhiig way yaqaanaan. Soo ilmaha inta badan kaasaa laga soo helaa, ama waa inaa cirbid la duraa ama waa inaa sharoobo la siiya. Haddaan la siinin, qandhada ugu jabto way adag tahay. Soo markuu 3 days hadda uu qandhan yahay, haddaa guriga kusii haysto, cunuga wuu baaba'ayaa. Soo marka na keena, na raaca dhakhtarka, noo raaca eena usoo duceeya wiilkayga quruxda badan oo habrar aa utihiin, eeda utihiin, abooto utihiin, walaalo utihiin, wiilkiina ah yaa usoo duceeya. Ani nadiif hadda baagiisa u diyaariyey, waa kana gurigiisa isku dhex yaalaa laga tagi rabaa. Baagiisa u diyaariye, waayo caano iyo hal joog dhar iyo xafaayo waxaasa u rid, waayo waa loo baahan karaa even. Isagana waa kana, dhaxanaa jirta, jaakad weera loo geliyay. Nadiifana waa tana, gaarigaa noo imaaday, waa kana, iska baxeena. Inta ka gala Nadiifo, ana boorsadaa hore saaraa. Ilaahay hanoo soo fududeeyo. Ducada waa xaggiina, soo fahmin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalay xataa suboostaa, xalay haddana kusoo gaday, aa ku fiifiiriyey, weli qandhadii si ugu jabto ay adagtaa. Markii dambe go'aansada inaan soo baxo, mana qunfacayo, diifna maka socdo. Qandhadaas le oo kusoo boodale maaha, wax kaloo aad ku arki male. Iyo faruurta inta aad ku tashanay aan ku arkay qandhada inay keentay iyo inuu dar aba mayo qunfac oo leeyahay malaha. Alxamdulilah. Ma yaqaana xataa maanta ugu horeysa tilaal loo keentay. Caana hoo macaano. Caana. Hadda guriga sharoobo soo sii, haddana way soo qabanaysaa. Bas xayaati. Hay, sug hooyo, sug, sug, sug. Sug hooyo. Sug hooyo.
Pole, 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 pole.
Baby,
Pole, pole, pole.
Ah, smart.
Bis hooyo, bis.
When smart baby.
Bis hooyo. Bis hooyo.
Sorry, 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 sorry. One minute.
In la qalar waa umaleeyaa. Pole, gacanta fur.
Sorry, sorry, sorry. One minute, one minute. Sorry, sorry,
Hapa nishikilia. Bismillah.
Sorry, sorry, baba.
Bis hooyo, bis. Pole, pole.
Sorry, sorry, sorry. Finish.
Johnny, Johnny. Alxamdulilah, dhakhtarka waa noo soo dhammaaday. Xaafadda walaashaya u hirgelnay, Abaa Xamdi. Soo hadda galab waa gurigeena hooynuna. Wiilkaygana alxamdulilah wuu ii fiican yahay. Asaga qandhan mana qunficaynin, just waxaa heeyay kaliya le qandho, qandhadaasna oo markaas kusoo booday, alxamdulilah. Soo marka waa iska fiican nahnay. Nadiifana waa taasa ayadana. Soo marka waxaa waa noo soo duceeyay, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa aragteen videoga isbitaalka iyo Xoogaa Cuweymira uu ooynayay. So waa marka ugu horeysa oo maleyna Cuweymir oo dhiig laga qaadayo. Anina marka ugu horeysa maadaana aa keeneen, waxaa dhaa dhiiga guud oo dhanka baar, just qandhada degdega oo soo bootaankana wixii keenay inay ogaadaa rabaa. Soo marka dhiiga dhanaa laga baaray, wax dhan waa laga waaya ilaa maaha infectionka dhiiga. So infectionka dhiigana high ayuu marayay oo heerka loogu talagalay, stepka loogu talagalay, step ka sarreysuu joogay. So meeshaane qofka weyn iyo qofka yarba haddii oo xanuunsado, mar waliba waxaa laga helaa waa infectionka dhiiga. Qof waliba sasaldhaya hadduu xanuunsado infectionka dhiiga maaha. Ka hor wuu ii fiicnaa. Xataa ani waxa ahay dadka oo taxadirka habeen barka hadduu cunuga kaa xanuunsana ama aa cabsanaysid, daawooyin guriga way ii taale, xataa suboosto way ii taale oo qandhajibin ah oo cunuga aa u isticmaalaya. Laakiin wixii dhan markaa isticmaalo cunugana kasii daraayo. Waxaase dhahay waa waraaya Fartuune, qandhada waa loo dhammaadaahe, qandhada cunuga wuu baaba'ayaahe, qandhada cunuga wuu ku baaba'aya, maxaa ku muslin eh? Soo marka waa go'aansan saaka, wallaahi anuu afkeyga qabaa soo orda. Alxamdulilah, hooynimada waxay tahay waxaa waa qofka hooyo ee lee garanayo. Teeda kale maroodi faantiisa lama culuso. Waxaa waaye culeys maku qabanaya haddii xanuun yar ama cunugaada xanuunsan yaad jafoo soo ordaysaa. Alxamdulilah, ilaah awlaada hanoo deeyo. Waxa lagu rafaada loo korinayo waa ayaga. Soo baar Ilaahay hanoogu dhigo, Ilaahayna hanoo xifdiyo, Ilaahayna hanoo dhaafo. Intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Thank you dheh. Marka waa kaasaa, hadda gurigeena usii hooyanaynaa, galab waaye. Marka videogan quruxda badan hadduu nii soo gaaro, ducada nuu soo kaba, noo share gareeya. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Wax waliba oo anaga nahnay iniga dartiina ku nahnay, ma fahmino? Wax walibaa nahnay iniga dartiina ku nahnay. Saa marka walaa isheeda xataa waxaa waa tacbaan. Maxaa waay 200?
Ninkaan gaarsiin kartiin.
Waaba gaarnay, kor isku qaaday baratay. Wuu hal ila waxaa kaloo dhehe.
Marka asxaabta waa idin salaamay. Fartuun Habi miya?
Mayo, Fartuun Cali waay. Fartuun Habi ku dhex jirtaa.
Okay. Asxaabta, Fartuun Habi oo soo hor fadhiisto oo hadlo mar hore ay ugu dambeysay umaleynaa. Asxaabta, marka waa idin salaamay, waxaa idin leeyahay.
Mugdi maxaa u tahay walaale? Waana kaaga cada hooy, sankaada weyninka badan hoos u dhigbo, dadkii ka naxine. Astaghfirullah alcadiim. Ilaah farxadeena noo siyaada, allahuma aamiin. Qof waliba noo siyaaday, qof waliba ilmaha ka xanuunsan Allah u caafiyo. Wallaahi saaka gaajaa kusoo baxay, laakiin alxamdulilah waxaa sheegay dembi. Waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanaay my baby lovekeyga, ma fahmino? Wiilkayga caddaha quruxda badan, Ilaaha ii dhaafo. Soo marka inta islaan oo awlaad haysatana Allah u dhaafo, inta haysanna Ilaaha siiyo, inta ka xanuunsantaana Allah u caafiyo. Gabdho badan aa isbitaal kusoo aragno ilmo le ka xanuunsan, walaa Ilaaha u wada caafiyo. Qaboobka jiro waa ilmaha qaar qaboob waa loo keenay, qaar hirga waa loo keenay. Soo marka anaga waxaa waaye qandhaha, qandha u tagnay annagana qandho maha baby yaa macaano. Marka aada umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan oo aadkii aadka arag jawigeena waa niigdinaasu. Gurigeena u soconaa. Magaalada aragsa u qurux badan tahay. Anaga laamii koreeya marona, laamiyaal kale way naga hooseeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa qaboob u jiraa. Waxaabuu malaynayaa saaka ilaa hadda orax maba la arkinba walaahi. Alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahay ka mid tahay. Haddaa bilaadanaan iska cawaadeynaa, mar kuleelaa ka cawaadeynaa, mar qabowaa ka cawaadeynaa, mar baxaa laga cawaadaya, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Mar walibana waa inaa alxamdulilah dhahnaa oo Ilaahay ku shukrinaa. Marka waa kaasaa, fi amaan illah. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo Fartuun Habi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.